Weyn ma noogto ma aanto ii un. Maxaa waaya jilib afuraa loo qaadayaa, ma aanto ii un. Meelahaan hadda lagu sheegaya Galcad maxaa loo gubaa ma ori? Laa ilaaha illaa. War meel walba ikinji waxaa waaye kuwiin ma noogto maba daalaysaba, ayada maba noogaysaba, macnaha ma aanto ii un le kuleedaadi waa kuu cunee le jilib laba fuusto inaa la idin geynay. Adinku meelaha reedayniila, bismillah, reedayniilaaba iga daranba jilib ay ku dilayaanba kay qabtaan jilib. Innaa lilaahi wa reer Muqdisho dhan saasaa laga rabaa, reeryada iska qaadaniyahow.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadana la xirta halkan oo barta YouTube-ka kulan mar badan la socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa khilaafka dowladaha Eritrea oo meel xun maray. Abiy Axmed waxaa loo sheegay haddii uu bad sheego inay ayaguna markaas Eritreanku ay sheegi doonaan magaalada Addis Ababa. Arrintaasoo cabsi weyn gelisay Abiy Axmed. Raafka ardayda iskuulaadka ee ka socda dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaanada kale ee markaasi la doonayo in lagu weeraro dhulka Eritrea ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo ka xanaaqsan martiqaadka loo fidiyey dalka Etoobiya u fidiyey, ilaa iyo hadda aan suuro gelin. Muddo 3 jeer ka badan ayuu baaqday, ilaa hadda wuxuu la yaabayaa sababta Etoobiya u qaabili lahada Cabdiraxmaan Ciro. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Jabuuti iyo wadamo badan oo markaasi la filayay inay markaasi taageeraan Etoobiya oo Etoobiya dhabar ka togto. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamed safarkiisa, diyaaradaha oo soo saxiixayo, hubka oo markaas Soomaaliya kala soo degi doono, qorshooyinka weyn ee socda Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya, masaajid Cali Guud hadda ayaa ku sugan dagaalka shalay dhacay kadib. Arrimahaasaan rabnaa inaan falqeyno. Barnaamijkan waxaa ugula sugan saaxiibka Farogod. Suudaan iyo xaaladii ugu dambeysana qaybta daba warkeena ayaa ku maqli doontaan. Barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Faragodo, barnaamij kusoo dhawow. Waxaan ku hormaraynaa Etoobiya gudaheeda. Etoobiya Faano iyo arrinteedii iyo diidmadeedii. Horta noogu hormar diidmadii ee Tigreega ay diideen warka Abiy Axmed iyo qorshaha socdo ee Eritrea oo tiraahday anagu bad haddii naloo sheego anaguna Addis Ababaan sheegayna, Addis Ababaan tegayna. Marka waa xaniyataaba dagaalkani muxuu kula noqon karaa?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniyow. Xaaladda gebi ahaanba ka taagan dalkaasi Ethiopia waa xaalad qallafsan weeye. Waad ogeydeen oo dadka waxay ogaayeen in Abiy Axmed uu yidhi dadka shacabkaa soo doorteen, dowladduna waa ku waafaqi doontaa hogaanka ugu sarreeya deegaanka Tigreega. TPLF warqaday soo tuurtay ayay ku sheegeen in shacabka la dhex dhiga ma ahe in ileen TPLF, xisbiga TPLF oo 40 jirsaday baa meesha ka taliye, in ayaga la yidhahdo iska soo xulubay ahayd bay ku dhaheen. Nin yahow, waxay u sheegeen ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia inuu xaqiiqada uu isgara marmarinayo, laakiin waxay u sheegeen inuu TPLF sida kaniiniga u liqo inuu u liqo. Waxayna isla maantaba soo bandhigeen kumanaan ka mid a ciidamadooda, iyagoo la arkayay gawaarida waaweyn ee askarogada loo yaqaano ee maxaan ku dhahaa Ethiopia caanka ku tahay gudgududanaya China laga keeno, iyagoo inta ciidankoodii kasoo buuxiyeen xadka maxaan ku dhahay Ethiopia la wadaagaan kusoo daadguraynaya. Marka TPLF ma iliba ma labiqsanayso, waxayna adkaysatay qorsheed. Waxaa laleeyahay hadda TPLF ciidanka ay haysato ilaa 400,000 bay haysataa, haddayna kaba badnaynba, iyo shacabkii Tigreeg oo taageersan ninkii Getachew Reda ahaana banaanka iska dhigeen. Waxyaabaha TPLF sii xoojinaya hadalkeeda waxaa ka mid ah inay dhaqaale heshay, inuu xadkii Eritrea u furan yahay, inay badeecada iyo raashinka iyo wax alaala waxay u baahan xagga kala soo degayaan, inay hub la soo degeen ilaa iyo Masar iyo Sacuudiga iyo wadamo fara badan inay TPLF ku xidhan tahay. Oo xataa hadda dowladda Ethiopia waxay og tahay oo ay ku xamanaysaa Faano laba kaclayntan hadda maalmahan ugu dambeeyey ay Faano soo laba kaclaysay in deegaanka Tigreega looga soo dusiyey hub iyo saanad military iyo weliba dhaqaale aad u fara badan iyo maxaan ku dhahay cunnada noocyadooda kala duwan, waxyaabaha agabkay u baahnaayeen. Marka waqooyiga dowladdu saameyn dhab ah oo ay maanta ku leedahay labada deegaan, waa deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Tigreega, wax saameyn oo ku leedahay ma jirto, marka laga reebo inay Gondar iyo magaalada lagu magacaabo Baxardaar oo caasimada deegaanka Amxaarada inay labadaas ciidamo fara badan oo makalakayaaga ay ku sugan yihiin marka laga reebo. Marka waxaad moodaa xaalad qallafsan oo Abiye uusan ku talagelin inay arrintan ay magaranaysaa ay tahay baad moodaa. Marka waxa weeyaan Abiye wuxuu ku qasban yahay inuu TPLF dhahdo idinku keena, annaguna waa idin ansixinaynaa, oo qolba sida ay iyagu doonayaan inay TPLF siday doonayaan in loo sameeyo ayuu ku qasban yahay. Waayo waa niman xiniyahooda furay wey. 400,000 bay haystaan, xadkiiba u banaan, xadkii ilaa Xumayre iyo waxaa u banaan, ma garanaysa haddii ay bahay kuusama ogol yahay, oo Eritreyaankii bay shaah wada cabahayaan.
Oy kafeega wada cabayaan oo canjeerada wada cunahayaan. Baabuurta iyagoo xeera kasoo duula, maxaan ku dhahay, magaalada dekeda Casab kasoo duula baa toos waxay ugu soo xidhanayaan magaalada Makala ugu soo xidhanayaan. Marka isbeddel weyn baa jira Abiye. Marka waxa weeyaan xaaladiisu lama garan karo, waa se ay doonayaan in ayaga loo yeelo un wey.
Eritrea habanjabaada ay soo diraysa tirahdo haddaa badda cas sheegtaan, Nabiy Tedla wuxuu yidhaha badda casaan tegayna, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Haddii marka wuxuu yidhaha badda cas aad Etoobiya ku dhawaaqdo, annagana waxaan ku dhawaaqi doonaa Addis Ababa tegideeda. Taas maxay kula tahay?
Taa waxa weeyaan waa midii geysay Abiy Axmed Jabuuti, midii geysay wey. Markii golaha amniga qaranka dalka Etoobiya markii loo yimid ayuu wuxuu ku yidhi Eritrea seen kula dagaalanaa buri. Eritrea waxay joogtaa buri Tigree, waxay joogtaa buri Amxaaro. Eritrea aan xadka ka Eritrea ismaba gaarayna buri, waxaynan isu gaarayna buri dadkii innaga inaga mid ahaa Itoobiyaanka ahaa ee Amxaarada ahaa oo ilaa iyo 11 milyan hadda dad lagu qiyaasay ay hubaysan yihiin. Amxaaradu ayagaa birtooda bidix Ilaahay ka tusay. Qoladana ugu yaraan ay haystaan 400,000 oo ciidamaho military ay haystaan, waa nimanka Tigreega ahe, unbayba Eritrea dabada ka taagan tahay buur. Marka Eritrea hab aan oola dagaalano ma garanayno. Marka hanjabaada ah haddii aad bad sheegtaan Addis Abaanu sheegaynaa waa runtood, waayo Addis Ababa nimankana u xeeranba. Baabuurkii salaada kasoo booda xadka ay ciidamada TPLF iyo qolada Faana ay ku sugan yihiin habeenka uu kusoo dheelban magaalada Addis Ababa. Hubkii iyo saanadii iyo qorshihii iyo agabkii bayna la daba taagantahay Eritrea. One day kuma qaadanayso ama 24 hours kuma qaadanayso. Waa arrinta horta arrinta ay ka dhawaajinayso haddii aad Red Sea sheegtaan aniguna Addis Ababa baanu sheegaynaa oo waa lagaa bixinta uu sheegahayo Isaas Afwerki iyo dowladdiisa ay sheegayaan. Horta waa qorshahaasoo ninkan xiniyihii baa la hayaa. Abasinia oo dagaal kula jirta Oromia ayaa ma garanaysaa meeshan ayaa taagan oo xadkii loo furay oo dhaqaalihii loo furay oo wax walba loo furay. Taa marka laga yimaado, Abiye waa kii u boqolay dhanka iyo Jabuuti, waa kii u boqolay, waa kii yidhi qorshaha Eritrea waxaanu kaga aarsan karaa in ciidamada aan geynay deegaanka Canfarta la xoojiyo iyo inaan dalka Jabuuti baddana aan kasoo weeraro, berigan aan kasoo weeraro. Jabuuti labadiiba waxay ku tiri: "Warnimay annaga dab qori daba hanagu dhajina, anigu dad 1 malyan hadda gaadhay baanu nahay. Qori dabka ee la wareegaysa Abiyo ma suuragelayso." Mahee?
Ma suuragelay.
Ma suuragelayso. Wuxuu ku yidhi markii ugu dambeeyey nin diblomaasi ii warramay, wuxuu ku yidhi haddaad diidaan oo dagaalkan bilowdo, kulle iyo kulle Jabuuti ma jirayso, waa laiskula soo galgalan, ama cirubooda ama dhulubooda. Laba gooraba dagaalkan waa idin saameyn buu ku yidhi, dagaalkana waa laa shaka inuu dhici doono. Marka xaaladda Etoobiya gooniyow iyo xaaladda, maxaan ku dhahay, nimanka la yidhahdo Eritrea gambar gaaban bay isugu fadhiyaan. Reer Xamarka waxay dhihi jireen hebel gambar gaaban baan ugu fadhiyaa. Marka hadda waxa weeyaan Eritrea iyo Etoobiya gambar gaaban bay isugu fadhiyaan. Waxaada moodaa barnaamijkii la rabay in lagu leleejiyo Canfarta degan deegaanka Eritrea degan, la rabay in lagu leleejiyo ama kacdoon ay sameeyaan, barnaamijka Abiye waa u dhaqaaqi la'yahay, barnaamijka dalka Jabuutina waa u dhaqaaqi la'yahay. Labadaa barnaamijba way u dhaqaaqi la'yihiin. Waxaa la tilmaamaya oo qoladan Jabuutiyaanku ay cashar ka qaateen dagaalkii hadda ka hor ay kula galeen Xumayre ee ay Eritrea ku qabsatay. Eritreyadu dal sahlan maaha. Waxaa lagu leeyahay wargeys economiga ka warramaya wuxuu leeyahay dhaqaalihii Eritrea muddadan hadda dhaqdhaqaaqu u socday kor buu u kacay. Sababto maxay tahay? Sacuudigaa lacaga keenay oo malaayiin dollar keenay, oo Qatar baa keentay, oo waxaa keenay, maxaan ku dhahaa, Masaaridaa keentay, oo hubbay Oo Eeraan baa keentay.
Eeraan keentay.
Marka Red Seadu waa meel istaraatiiji ah wey, waa meel Istaraatiiji ah.
Istaraatiiji.
Waxayna istaraatiiji u tahay weliba istaraatiijiga saxda aysa dalka Soomaaliya dowlad fiican baan ka jiranoo midaysane. Dadka canshuurta qaadan lahaa ee maxaan ku dhaha fadhigooda ku dhargi lahaa ee Baabulmandab, maxaan ku dhahay, albaabka fadhiya waa Soomaalida. Marka Soomaalidii baa kala daatay. Itoobiyana waxay rabtaa waxa ay Zaylac iyo Lughayo ugu soo celcelinayso ya inay qaatay rabtaa.
De waa saas. De hadda waxaa lagu leeyahay meeshan Berbere iyo aagga maaragta waa meesha diyaaradaha adduunka ku kala wareegaan. Halka dayax gacmeedka uu ka furan yahay ama hawada ay ka furan tahay, diyaarad kastoo adduunka soo wareegto halkaas kala wareegtaa la yidhi. Soomaaliya hadda dowladda shaqayn lahayd canshuur weyn halkaas ka heli lahayd. Hadda qaramadooda lacagta aruuriso Soomaaliya in la siin karo lama garanayo, laakiin dhaqaalaha ugu badan halka Soomaaliya kasoo geli lahaa.
Soomaaliya kasoo geli lahaa. Waxaa la yidhi nin baa naa qabay show nina rageedu ah wiilal ade laga roonayaal oon fiicnayn. Dee laga roonaya waxaan ka wadnaa dee Soomaalida laga roona waagi hore ma lahaan jirin, niman de iska tabcaan ahoo maxaan ku dhahay aan sidii hore Jilicsan de oo sidii hore ragnimo aan u lahayn.
Jilicsan.
Ayay, ma garanaysaay, ayaa haddii eebbahay kuu samogolyahay ayaa la dhashay. Naagtuna naag qoor badan oo qurux iyo qoor iyo caqliba Ilaahay siiyey buu ah. Ninka markuu dhintay cabaar sanado joogta, show raggan meesha jooga naagtan intay u yimaadaan dumaashadooda, naaheedha naa ninkii walaalkay buu ahaa.
Oo dhintay.
Wuu dhinto, Ilaahay baa oofsaday. Waxa weeyaan gugashiisi nina iigama dhowa. Haddaana ragnimadiisi kartidiisi lahayna, haddii walaale waan waxa weeye nin dhintay kabihiisaa ka roone, anigaa bedeli meeshuu dhihi lahaa, nin walba soo waxaysan lahaa. Nin walbaba waxa weeyaan naagta dusha unbuu ka fiirsadaa. Mid kaloo show maxaan ku dhahay derbi ka qaata ah oo iska familka guuda, laakiin markaas ay Ayaa naagta intuu habeenka usoo hulluday oo shukaansaday oo jacayl ku beeray oo boga boga u saaray buu xuf yuu Yuu naagta kala dhex baxay.
Kala dhex bax meesha. Oo kala dhex bax.
Heerkiibaa waxay isu qaateen, maxaan ku dhahay?
Maayigaa soo qaateen.
Ha, bahalkiiba isu qaateen mirteeda cel iska aslaan. Ninkan wuxuu taagan yahayba, war nimankanu naagta 4 sanay meesha ku xujureen, markay dumaali waayeen oo meesha waxba ka qabsan waayeen oo gabadhii xoolihii u dayactiri waayeen, aniguna kama fogayaan, xoolihiina dayactiri buuri, ciyaalkiina timaha ka xiiray, iyadiina aan nin u noqday buuri. Hadda Soomaaliya tabtaasay taagan tahay. Etoobiya waxay leedahay markii Soomaaliya heshiin weyday
Oo iyagu ay kala socdaan.
Oo ayaga ay kala socdaan oo 100 maamul goboleed intii loo sameeyey lagu dulkaajay.
Doqonnimada ay kala dishay.
Doqonnimadii ay kala dishay.
Iyo qabiilka.
Iyo qabiilkii baan anagu Reer Sida iyo Baabulmandab albaabkan, maxaan ku dhahaa, ku quman Yaman Laga galo albaabkaas annaga canshuurta ka qaadanayno 130 milyana annagaa la wareegayna.
laga galo.
Kuwana waxa weeye annagaabaa dhaxlaynaba, waayo kuwana dadba ma ahaba.
Waa saas.
Marka waxa weeye meeshan waa meel istiraatiiji ah, waa meel laysku arkay, waa meel waxa weeye muhiim ah. Soomaaliya ka faa'iidaysan weyday. Qoladii reer waqooyigana waxa weeyaan de waa iska qayal oo iska fadhiyaanba.
Qarandoon waay.
May, way iska qayilayaanba de, qarandoon xataa maaha.
Qaran aan rabnaa leeyihin laakiin.
Qaran baan rabnaa bay leeyihin, laakiin waa iska qayilayaan. Bahalkii awadayga laga keeni jiray, maxaan ku dhahay, tuuladii u dhexaysay Harar iyo Jigjiga u dhexaysay unbaa bahalkii unbaa loo geeyaa, intaasoo waaraad baa loo geeyaa, bahalkii unbay ruugaan.
Soomaalida dhan lagu mashquuliyay baalka Ilaahay waxaa waay ka qabta.
Ha, bahalkii unbay ruugaan, caqli kale ma hayaan. Markuu cabaar joogoba midkooda wasiirka arrimaha dibadda wuxuu dhahaa, ma garanaysaa, ictiraaf baanu raadinaynaa oo xaggay ka dhacday, xaggay ka dhacday.
Waa dadka shacabka lagu madadaaliya. Fargood, waa mahadsan tahay. Barnaamijkaasina halkaas ka gudubnaan rajeynaynaa.